Oon gale bilateral agreement dowlad ku jirta UN ta, Jaamacatu Carab ku jirta ayaa subxaana watacala Ilaahay noo soo diray. Ka waanu ku faraxsannahay. Cadowgeygan waxay ku noqotay quraanjay ku quurso ayay ku noqotay.
Heshiiska bal faahfaahin naga sii, imise sannadood buu soconayaa?
Heshiiskani waa 25 sannadood. Laba dimension buu leeyahay. Mid waa mida wuxuu leeyahay xaggii siyaasadda, wuxuu kor u qaadayaa profilekeegii oo waxyaalaha nagu weyna wuxuu ahaa marka dowlad doonaysa ictiraaf in aad leedahay awood tayo lagugu aamini karo, heshiis lagula geli karo, waa shuruudaha statehoodka. Taasi waxay soo cadaynaysaa inaynu Somaliland ay tahay wadan heshiis la geli kara oo capacity leedahay. Midna waxa weye xaggii dhaqaalaha oo wadanka maanta saldhiga qaatay, haddana shirkadda DP Worldna ay tahay xarunteeda. Labadaas markay isku dirtay waxay noqonaysaa tacaala sidaan u sheegay 2002gi aan idhi Berbera waxay noqon doontaa Hong Kong. Calaamadihii baa bilaabaya, shaqa abuurmisa, waxa ciidamada waxaan yeelana military alliance oo hadday cidna soo weerarto way naga caabinayaan, shaqaalaha ay noo furiyaan. 5000 oo dhalinyaro ah jirta reer Somaliland oo halkan ku qay oo aabayaashada 40 sano ka shaqeeyo camala, kuwaasaan u horeysiina inay shaqa ka helaan haddii Ilaah yidhaaho. Xafiiska ka furan yahay Somaliland. De waa geedigii dheeraa ee ahayd ictiraafka, waa tallaabo hor leba weeye. Dadka meelaha ka qayb qaylinaya waxa weeye dad aan taagin halkii 50kii, caqligii 50kii la odhan jiray iskuullada lagu diidiyey ee jaamacada lagu diiday iyo caqligii ahay waa lana iibsaday ayaa weli xitaa maanta si qarnigii 21aad la maraya weli dadkeena qaar ay ku jiraan.
Waan gartay, waynu usoo noqon doonaa dabcan dadka dhaliilsan heshiiska, laakiin heshiiska laftiisa qodobadii nuxurka heshiiska ee la keenay labada gole ee baarlamanka Somaliland ay ansixiyeen, dad badan baa tuhunka qaba, waxay sheegeen inaanu ahayn qodobadii rasmiga ahaa ee heshiiska ku jiray, isla markaana in duuduub lagu marsiiyey oo lacaga loo adeegsaday oo dowladda xoog ku waday ansixinta qodobada nuxurka heshiiska. Markaad aragtay qodobadii la ansixiyey iyo qodobada rasmiga ah heshiiska maanta la saxeexay, isku mid ma yihiin, Faysalow? Maxaase ku soo kordhay, guddoomiye?
Horta waxa weeye dawladdan nafsi baa ka baxday oo dahri baa ka baxday intaasoo waxaa jira adduunka base oo la sameeyo saldhigoo.